Wararka kale ee kusoo dhacaya istuudiyaha Somsat Muqdishona waxaa ka mid a.
Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Jowhar.
Muqdishona waxaa ka mid a.
Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Jowhar, Cabaas Axmed Nuur Qooble, ayaa maanta kormeer ku kala bixiyey suuqyada waaweyn ee magaalada Jowhar, waxa uuna u kuurgalayay xaaladda ammaan ee ka jirta suuqyada magaalada Jowhar. Taliyaha ayaa intuu kormeerkiisa ku guda jiray dadka kula hadlayay goobahooda ganacsiga, waxa uuna wax ka weydiinayay xaaladahooda ammaan iyo haddii ay jiraan wax dhibaato ku haya howl maalmeedkooda. Sidoo kale, dhaqdhaqaaqa ganacsiga ka jira magaalada Jowhar ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa laga dareemayey hoos u dhac ku aadan dhinaca fatahaadaha webiga uu ka sameynayo hareeraha magaalada oo ay kala xirantay wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo gobolada dhexe. Magaalada Jowhar ayaa waxa ay xiriir ganacsi la leedahay gobolka Hiiraan iyo gobolada ku dhow dhow. Waa kana taliyaha oo umuurahaasi ka hadlaya.
Kabacdeen beriga nabadgelyada aan aadnay oo gobolka degmada Jowhar, wax barbaleena inayna ka taagnayn oo aan saxaafadda soo tusaynin iyo dadka shacabka, inkastoo suuqa maalin kasta oo socodkiisa oo badan yahay. Ammaanka magaalada Jowhar, haddii ammaanada magaalada kale la fiirsho, 100% waaye. Waxyaalaha ka dhaca inay waxyaalo ay jira ayna ahayn sida idinka adiga hadda aad joogto.
Biriijka Kala Jab oo isku xidha gobolada bari ee Somaliland iyo xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa dhaawac weyn oo lagu qiyaasi karo ilaa 5 mitir soo gaadhay. Dhaawacaasi ayaa waxaa loo malaynayaa in ay soo gaadhsiiyeen baabuurta waaweyn ee badiba xamuulka u qaada gobolada bari ee Somaliland. Biriijka Kalajab ayaa waxa uu qiyaas ahaan magaalada Berbera u jiraa ilaa 22 kilomitir. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Khadar Cali Cilmi, oo saaka tegay goobta dhaawacaasi soo gaadhay ee biriijka, ayaa waxa uu soo xidhay haadka dhaawacu soo gaadhay si aanay badiba khatar ugu imanin gaadiidka maraya inta badani biriijkaasi. Waxaanu gudoomiye ku-xigeenku ugu baaqay hay-adda wadooyinka in ay sida ugu dhaqsaha badan wax ka qabato biriijkaasi.
Lagu soo wargeliyey in biriijkan Kala Jab la yidhaahaa ay soo gaadhay, maxay ahayday, dhaawac hadda saan u arkayno fudud, laakiin haddii aan si deg dega wax looga qaban sii weynaan doonaa. Markaasaa aragtaanba biriijkan waxa weeyaan, maxay ahayday, halkan jooga xaggiisii hoose. Marka waxa weeyaan dhagxaanta ka soo daadatay iyo jirka waa aragtaan, waa tan halka kusoo daadatay. Marka xagga sarena waa aragtay. Marka qayb dhan ayaa hadda laga baydhayaa oo dhinac kale loo baydhaya. Marka waxaan ku wargelinaynaa cidda ay khusayso hawshan, hadday tahay hay-adda waddooyinka, hadday tahay wasaaradda howlaha guud, hadday tahay, maxay ahayd, cid kastoo, in si degdega wax looga qabto. Haddii aan si degdega wax looga qaban, way ballaaranaysaa biriijkana, wuxuu khatar yahay inuu go'o. Inagoo og biriijkan Kala Jab, inkastoo magaca markii hore ahayd in magaca loogu yaro aan ahayn, maxay ahayday, waa biriijka isku xidha oo magaca biriijka adeegto waxa weeyaan Berbera iyo gobollada bariga oo dhan, Shiikh iyo wixii ka shisheeya. Marka waxaan leeyahay hay'adaha shaqada ku leh in deg deg wax loo qabsado, deg deg loogu soo gurmado. Hadda ka hor, qayb ka horo, dhowr sano ka hor wuu go'ay, laakiin waa la sameeyey oo waan si tusnay meel halkaas oo kalea. Marka biriijkana sidii horeba dhacday, waxaa la sameeyey markii repairing halkaas kale lagu sameeyey, wadda halkan laga sameeyo, gawaadhi si kumeel gaar inta la sameeyo marayeen. Marka waxaan leeyahay inaynu si deg dega wasaaradda howlaha guud iyo wakaaladda waddooyinka ee hoos timaada madaxtooyada inay si deg dega ugu soo diraan injineero khibrad u leh oo baara intuu dhaawac gaadhsiisan yahay si loo sameeyo si deg dega. Taasaan soo jeedinayna.
Maaha markii ugu horreysay ee dhaawac soo gaadho biriijka Kalajab, balse wakhti hore aada u fog ayaa dhaawac noocan oo kale ay soo gaadhay, isagoo lagu guulaystay in la hagaajiyo. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey isa soo taraya dhaawacyada soo gaadhaya wadooyinka guud ahaanba Somaliland iyo biriijyada kala duwan ee wakhtiyo aada u fog la dhisay, iyadoo hay-adda wadooyinka Soomaaliya.
Ururka curyaamiinta gobolka Togdheer ee Togdheer Handicap Organization ayaa maanta kulan ku yeeshay Hotel Golis ee ku yaala magaalada Burco. Kulankan ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta ururkaasi curyaamiinta ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii loo dhiirin gelin lahaa islamarkaana loo garab.